Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Aniga oo ku hadlahayo magaca dowladda, gaar ahaan magaca wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkayga Fawsiya, waxaan maanta halkan ku nimid safar yaroo shaqo ah, taasoonan kaga jawaabayno codsigii, maxaan ku rahdaa, xukuumadda Soomaaliya ay u fidinaysay, codsiyadii ka imaanahayay gobollada Soomaaliya, maamul goboleedyada weliba gaar ahaan, oo caafimaadka iyo abaaraha iyo waxa soo kordhay ay looga jawaabahayay. Maantana waxaan ka bilownay gobolka Gedo, magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey waan ogahay oo magaalo ma ahan caafimaadkeedu aad u horumarsan yahay ama isbitaallo waaweyn leh. Marka sidaas darteed waana dareemi karaa dhibaatada caafimaadka meeshuu gaarsiisan yahay. Middaas waxay la mid tahay gobollada Soomaaliya oo dhan baana sidaasoo kale caabuqan COVID-19 uu aad u dhibaateeyey, laakiin gobolka Gedo wuxuu oga duwan yahay gobollada kale oo Soomaaliya. Wuxuu xuduud la leeyahay laba wadan oo cudurrada qabo. Marka dadka soo gelahaya oo gobolladaas kale ka imaanaya aad buu u fara badan yahay. Taasna waxay kusii badinaysaa cudurka inuu kusii bato. Waxay kaloo ayada lafteeda culays ku tahay isagoon dhanka caafimaadka ka horumarsanayn. Sidaas darteed ayay wasaaradda caafimaadka gobol walba waxay u qoondaystay in gargaar gooni ah la gaarsiiyo. Sidaas darteed baan gobolka Garbaharey maanta saas ku nimid, annagoo dhaqaatiir ah, annagana wasiirka caafimaadka aan matalahayo iyo dhaqaatiir technica, si aan ugu sharaxno qalabka aan keennay laftooda siday ugu shaqayn lahaayeen oo halkaan, inkastoo qaarna horey u haysteen oo wax nala fahmeeyeen. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed ama dadkii u dhashay gobolkan waxaan laga codsanayaa ayada lafteeda inay gurmad usoo gaarsiiyaan gobolkan. Abaarahana dhinaca kale, xagga caafimaadka maahana, abaarihiina dhib kaloo problem weyn baa ka jiro. Abaarahana dowladda lafteeda, wasaaradda maaraynta masiibooyinka, qorshe weyn bay ka leedahay. Hadda keliya nooguma horeyse, waa dhoweyto oo hadda bishii Februaayo dhexdeeda ahayd, Doolow waxaan keennay sideed flight oo hal flight oo daawa iyo toddoba flight oo raashin ah baan keennay. Wuu yaalaa Doolow. Daraatii koraysaa raashinkii laga raray Doolow oo Belaxaawo la keenay oo dadka loo qaybinaya. Daawadii, diyaaraddii kaleoo daawada ahaydna Doolow bay taallaa. Maanta ama berri baa laga qaadaya, gobolka loo wada qaybinaya. Marka hadda ka jawaabidda dowladdu ay ka jawaabtay baahida ka jirta gobolka Gedo ma ahan mid maanta bilaabatay, waa mid sii socotay ilaa bishii February ay sii socotay, laakiin baahida jirta iyo waxay dowladda dhexa awoodabaa aad u kala fog. Taas lafteedana, maxaan ku idhahdaa, insha Allahu intaan ogama harayno, waa sii wadaynaa. Dadka gobolkan u dhashayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga geystaan. Wasaaradda maaraynta masiibooyinkana dhowaan waxay bilaabi doontaa biyo dhaamin iyo waxay bilaabi doontaa raashinkaasoo qaybisay. Annaguna weli si hoosaan in lala soconaynaa xaaladda caafimaad ee gobolka siday tahay. Marka waxba yaana warka ku badanine, kulayl baa la taagan yahay. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida adeer Aadan Guuleed noo soo, Cabdi Guuleed noo soo dhoweeyey, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey iyo dhaqaatiirta iyo wasiir Awxirsi iyo ururka haweenka iyo dhammaan, maxaan ku irahdaa, doctoreysada MCH-ka, gabadha keliya oo ka furtay Garbaharey. Aad baan ayadana ugu mahad celinaynaa, waana kaalmaynaynaa waxaan awoodno. Marka waxyaana warka badinine, waa dowladduna waa gacmahan waa in la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka gobolkan u dhashayna. Ayaga lafteedana waxaan rajaynaynaa inay baaqan ka jawaabaan. Waadna ku mahadsantihiin. Gobollada Soomaaliya oo dhan bayna dhibaatadan ka jirtaa, mid gobolka Gedo keliya ma ahan, laakiin gobolladoo dhan baa idinla qaba, taasna qalbiga ku deg. Waxaan hadda maanta halkan keennay daawooyinka test rapidka oo coronaviruska lagu sameeyo, kuwaasoo ayagana xoogaa aad u badan, waqti adigu intii waqti ana ku filnaan doono. Waxaan keennay oo kale daawooyinkiisa caadiga oo dadka la siin jiray. Waxaan kaloon keennay makiinadihii oxygenka, hadday ahaayeen kuwii oxygenta samaynahayay, oo makiinad weyn oo dee barayska la gelinaya iyadaa oxygenta kuu samaynayso, dee inkastoo in wax badan awoonin, saddex makiinadood baan keennay. Qalab oo waxaan keennay ventilationka, qalabka mask iyo, maxaan ku idhahda, baan keennay. Waxaan keennay oo kale wixii kale oxygenka lagu sameynayaan keennay. Waxaan kaloo keennay wixii ventilationki, maski, disinfectantigi, waxyaabaha guwaanti, wax fara badan baan keennay. Marka insha Allahu waa wax un dhiig joojin fiican ah. Hadhowna haddii uun baahi kala timaado amaba dadku ay insaan kasii badato, waa waxaan wax la intaan ma ahan intii ugu dambaysay, ma waa intii ugu horreysay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intaanay in ka badanba in Ilaahay, maxaan ku rahdaay, ummaddan lala soo gaaraan.